Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwa oo ay ku nafwaayeen in ka badan 20 ruux. Ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaanka u haya ayaa waxa ay booqasho ku sameeyeen xaaladaha kala duwan ee dadka lagu dabiibayo isbitaalada magaalada Muqdisho oo dhaawacyadu kasoo gaareen qaraxyada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana kormeerkiisa ku tagay isbitaalada Madiina iyo Digfeer, kuwa oo dhaawacyada ugu badani ay yaaleen. Ra-iisul wasaaraha ayaana dadkaasi Ilaahay uga baryey in uu caafimaad deg deg ah siiyo, islamarkaana waxa uu u sheegay in ay garab taagan yihiin haddii ay yihiin xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay ra-iisul wasaaraha islamarkaana ku wehelinayay booqashada ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay ka guuleysan doonaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta maamulka gobolka Banaadirna waxa uu cambaareeyey qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad fara badani, islamarkaana kuwo kale ay ku dhaawacmeen. Gudoomiye ku-xigeenka ayaana sidoo kale tacsiye u diray dadkii ku geeriyooday iyo kuwa dhaawacmayna waxa uu Ilaahay uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo.
Waxaan rabnaa inaan ka tacsiyeyno ummadda Soomaaliyeed dadkii maanta masaa'ibka uu ku dhacay oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jiray, oo dad Soomaaliyeed oo qiimale ay ku jireen, oo runtii mujtamaca Soomaaliyeed dhexdoodana magac iyo maamuus ku lahaa. Waxaan laga maarmaana qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogo iyo ama wax kasta uu qabanayo in dhibaatada shacabka ama dalka soo gaarayso inuu waxa waaye uu ka damqado. Waxaa hubaala shacabka Soomaaliyeed maalin kasta way dhintaan, mid laga guuleysanayo iyo mid guuleysanayana ma jiro. Sida laysu laynayo waxaan ka harnay dadkii annaga nala midka ahaa, dalalkii Afrika ku yaalay oo awal hore aan u ahayn tusaalaha aan u ahayn, yaa maanta waxaan joognaa inaan la yidhaahdo Soomaaliya mithaal lagu soo qaato dhibaatooyinka dhacaya. Waxaa dadka dilaya ama dadka qiimaha bulshada dhexdeeda kulana waa qofka kale oo Soomaaliya. Marka bulshada Soomaaliyeed dhibaato badan iyo 27 sano ayay soo mareen. Qof guulaystana ma jiro, qof laga guulaystana ma jiro, masaa'ibkana wuu jiraa. Marka waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno munaasabadan oo ka faa'iidaysanayo dadkii maanta halkaa ku dhintay, wariyaal qiimale ay ku jireen, oo dad jiro oo askara ay ku jireen, dad caadi oo shacab ay ku jireen. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, qof kastana waxa waaye waa dhimanaa, waqtigiisa sugaa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka baxay magaalada Beledweyne islamarkaana ku wajahnaa degmada Maxaas ayaa waxaa dhexda u galay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana gudoomiyaha iyo ciidankii oo watay iyo kuwa ka hor imaaday halkaa uu dagaal kooban ku dhex maray, iyadoona khasaaro ee labada dhinac ah ay jiraan, balse mas-uuliyiintii uu ka mid ahaa gudoomiyaha ayaan waxba soo gaarin. Gudoomiyaha ayaana ku wajahnaa xalinta dagaal beeleedyo u dhexeeya laba beelo walaalo ah oo wada dega degmada Maxaas. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada sida aadka ah ay ugu soo laalaabtaan dagaal beeleedyada u dhexeeya laba beela oo meel wada dega. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbalandna waxa uu naftiisa kala soo baxsaday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kadib markii ay dhaleeceysay maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khadiija Aadan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in nafteeda ay kala soo carartay magaalada Kismaayo, sababtuna ay tahay dhaleeceynta maamulka Jubbaland.
Horey ayuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maamulka uu madaxweynaha ka yahay waxa uu u soo musaafuriyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland kadib markii ay dhaliileen howsha iyo hanaanka uu wax ku wado maamulkaasi. Siyaasiyiinta ka soo jeeda guud ahaan Jubbaland ayaa waxa ay maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku dhaleeceeyaan inta badan qofkii ka hor yimaada in laga soo musaafuriyo magaalada Kismaayo, islamarkaana amarkiisa aan amar la dul saarin. Khadiija Aadan Cabdi waxa ay ka mid ahayd xildhibaanada maamulka Jubbaland, waxa ayna dhowr goor dhaleeceysay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oona sheegtay in ay u hadlayso maadaama ay matalayso ee dadka deegaanadaasi. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya ayaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.